Markii ugu horreysay ugu yaraan dekeddaas 12 sanaa ka shaqaynayay, waa markii ugu horreysay cimrigay oo habeennimo soo galo. Maareeyaha dhammaan wixii ka shaqeeya o dhan aad iyo aad ugu mahadsan yihiin inay dekeddii noqoto habeen inay shaqeyso.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka oo hoolsaan qabtay ee waddanka waxweyn u qabtay ee jaamkii ka dhameeyey ee magaaladii cariiriga ka baaba'shay. Aad iyo aad ayaa ugu mahadnaqaynaa. Waxaana leenahay yacnii dawladda howsha ay qabatay iyo wanaagga ay samaysay ha sii kordhiso.
Waa inoo dhiman tahay. Aniga burbur kadib raggii soo baxaan ka mid ahay. Waxaan ahay xamuul gawaarida xamuulka wiilasha wadaa ka mid ahay, darawaliinta mid ka mid ahay. Khaasatan in oo Ilaahay jaamkii nooga badbaadshay, waxaa mahaddaas iskale Alla weyn ka sukowne maamulkeenna iyo dowladdeena ugu mahad celinaynaa.
Aad iyo aad ugu mahad celinaa shaqada wacan oo haayo iyo isbeddelka uu muuqda oo la yimiday. Horta waa ugu mahad celinaynaa, maadaama nin qunsul hore uu yahay oo aad u shaqeeyo oo rugcaddaa siyaasadeed uu yahay.
Aadaan u soo dhaweynayaa dowladda Soomaaliya oo waddooyinkii jaamka ahay ee naga qaaday, dekedda oo habeen iyo maalin online ah. Maxamed Cali America, maareeyaha dekeddana aadaan u soo dhaweynaynaa, waana u mahad celinaya haddaan bajaaj leenahay.
Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato. Tan waxay keenaysaa inay magaalada ka yarayso jaamkii iyo traafikada ka badiso. Waxay abuuraysaa shaqa abuuraysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajaynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Tacaala.